SLM iyo oohintooda iyo baroortooda iska daayaan ku hayna niyadda. Halahaas ka badan reerkani waa jabeene iyo inkaarini kaga dhicin baa niyadda ku hayna. Laakiin ayagoo kabahoodii wata oo kabahoodii ka carari jireen wata oo yaacaya bay saaka iskeeneen. Dee wixii lagu dhigi jiray iyo wax ka kulul baa ku dhacay. Jab iyo halaag iyo hoog iyo ba iyo yaacidan iyo orodkan bay keeneen maantana. Say u jabeen maantana maalin kale ahayd. Maantana waa maalin kale oo SSC usoo heetay guul. War Masagan iyo inta ka shishaysa baynu joognaa hadda caawa. Caawa hadda xabaddii weli ma joogsan, galabta weli waa socotaa. Saasoo ay tahayna guushu waa isdaba joog. Guushu ninkii ay la dhalatay unbay raaci, geesinimadii ninkii u dhashay unbay raaci. Jabkan iyo halaagan iyo cabashadan iyo oohintan SLM ma dayso. Dagaal ay soo qaadda iyo weerar ay soo qaadana ma dayso. Jab iyo sii orodna ma daayo. Dhulbahantana qori iyo cayrsi kama daayo. Iyaguna duulimaad ay soo qaadaan iyo gaadmo ma daayaan. SSC intay iskugu imaado weerar ba'aan ay ku dhigto, ay dhulka la sinto, ma dayso. War guushu waa isdaba joog. Aad ayaa umahadsantihiin ciidamadeeda Khaatimo. Idinkaa guusha noo soo hooya, idinkaa mar walba, maxaan kuu sheegaa, SLM firiq firiqdeeda madaxa kaga istaaga. Cadowgiina Ilaahay jabiyo meel kastaad joogtaan. Reer Khaatumo State, cadowgiina Allaha jabiyo. Ciidamadeeda Daraawiishtana guul baan idin leeyahay. Waad cibaadaysateen, waad cibaadaysateen. Cadowgiina kusoo duulayna cagtaad mariseen, cagta baad mariseen. Heestii baa baxaysa, heestii Saado Cali baa inoo baxaysay, haddaynu soo wada dhegaysanay. Waayo ciidamadu heestaas baaba u shidnaydba, iyagoo cibaadaysanaya oo dee saas u kacaya. Cibaadadu ilan waa xadiis. Heesta Saado Caliya, Allah ha u naxariisto eedadeen Saado Cali Warsame, qabrigana ha u waasiciyo. Waa maalin Khamiisa, waa maalinta la qaada camalada, waa maalinta, maxaan kuu sheegay, in la soomo ay mudan tahay Isniinta iyo Khamiistaba. Marka waxaan idiin sheegayaa, ciidamadeena way cibaadaysteen, way guulaysteen. Guulo aad iyo aad u waaweyn bay inoo soo gooyeen oo leh, inoo soo hooyeen oo leh xusid iyo taariikhyeen. Caawa haddaynu Masigan sii soconno, ciidamadu hadaayo 9 sac bayba marayeen Masigan, hadda waa dhaafeen. Dhulkii oo dhanna ciidamadii Khaatimaa la wareegay. Intii ay kasoo duuleen waa lagala wareegay. Intii ay dagaal kasoo qaadeen weerarka SLM waa lala wareegay. Argagixisadii SLM baa saaka aroornimadii hore ciidamadii Khaatimo weerar kusoo qaaday. Saad ogeydeenna ciidamadii Khaatimo waa ku cibaadaysteen, jab iyo halaag bay la kulmansiiyeen, kabahayna la dulmareen. SLM argagixisanimadeedii iyo gaadnimadeedii iyo, maxaan ku sheegay, dhaqanxumadeedii bay bilowday. Ciidan iska fadhiya oo ay meel ku ogeyd bay weerar kusoo qaaday. Iyaguna uma naxariisane, waxay ka waraabiyeen naarahay ka waraabiyeen, rasaas bay dheheen hoo bariiska. Hubkii waaweynaa baa lagu kala riday, qaniimooyin badan baa laga qabsaday. Maantana waa, maxaan kuu sheegay, inoo soo hoyatay guul kale oo inoo soo hoyato hor leh iyo hambalyo kale iyo magaalooyinkeena kusii fidnay iyo Khaatumo State oo sii ballaaratay oo gobollo hor leh sii qabsatay iyo, maxaan kuu sheegay, maxaabiis hor leh. Intii doraad loo sii daayay, 25-kii doraad loo sii daayay, laba jibaarkeed mise saddex jibaarkeed kalaa lasoo qabtay. Warguushu waa isdaba joog, ka hadal ma leh. Reer Khaatimo waa guulaystay, waa cibaadaystay. Hadda ciidanka Masagan ku sugnaa waa gurmadkii dambe. Kii hore oo raadcadii hore cayrsatay iyaga xaggooday sii jirtaa. Ilaa hadda jab iyo halaag bay kula sii socdaan. Haddii gurmadadu isku soo gaari lahaayeen, waxaa u malaynayaa maanta Hargeysa lagamaba sokeeyeen, waayo dagaalka lama filanayn. Iyadoo lama filaan ay tahay oo la iska barisanayo, subaxdii hore ay tahay bay weerar soo qaadeen. Girif giriftoodii iyo cabaar bay girif girif dhaheene, hadhowna waa yaaceen. Hadhowna jaqafta iyo maqashii bay ka dhigeen. Guux iyo gariirba waa laga waayay. Hal mar baa ay wada jeesteen, jaanta rogeen, lagama hadhin, oodaha lala rogi. Geedkay galaanba waa laga saaray, geedkay galaanba waa laga saaray. Reerkan sii ordaaye, soo ordaaye, maxaa lagu qiimeyn karaa qof aan joogayna soona ordaya, siina ordaya? Wareer Khaatimo, guul baad soo hoyseen. Ciidamada Khaatimo, guul baa idin leenahay. Meel kastaad joogtaan hambaryaa idin leenahay. Ilaahay garabkiina ha galo. Guulaystayaal baa tihiin, xaq baad ku dagaalamaysaan. Qofku markuu xaq ku dagaalamayo, xaq ku dagaalamayo, saano kale guusha usoo hooya. Laakiin markuu xaq darro iyo argagixisannimo ku dagaalamayo, sidaas SLM buu mar walba jabaa, sida SLM buu mar walba jabaa. Waayo maanta say u jabeen iyo rafaadkay mareen iyo dhibkay mareen iyo gaadhiyaashiba intay roob ka wada galeen oo dhiiqadii ka wada galeen bay gaadhiyaasha ka carareen. Markaas ayagoo kabala-aana oo dhiiqadii saas wada fakaraya baa dabada laga wada toogtay, madaxa laga wada toogtay. Marka reer SSC o, halkaan kaga faa'iidaysanaya waxaa waaye, maxaabiisba ha keenina, maxaabiisba ha keenina. Kaad qabataanba ku cibaadaysta, kaad qabataanba madaxa ku dhufta. Marka wax maxaabiis la dhaho oo aad qabataan yaysan jirin.
Maxaabiistooda maxaad noogu soo ururinaysaan? Waa meesha noogu dhex waashay hadda oo maxaan kuu sheegaya, xataa la kaxeeyey, waa meesha dhirka ku dhegan rabay. Reer kulan waa reer aan maskaxdiisu joogin oo wada waalane. Marka maxaabiisba ha qabanina, qof maxbuusaba Laascaanood yaan la keenin, qof maxaabiisaba yaan la keenin. Maxaan kuu sheegaya, Laascaanood reerkani waa sugi waayeen xabsiga inta loo dhisay, xabsiga inta loo dhisay waa sugi waayeen. Laakiin annagu ma naqaano, maxaan kuu sheeg, waa sugi waayeen iyo waa sugayaan toona. Hadday shanta soo taagaan, shan hadday soo taagaan, 10na loo taagaya, hal hadday soo taagaan, 10na loo taagaya. Jab iyo hoog baa kala kulmay. Marka S argagixisoy, SLMA, waxaad ku biyo cabtaan, waxaad ku biyo cabtaan oo aad ku seextaan oo kusoo kacdaan. Reer Khaatuma markaad shan soo taagtaan inay 20 inay taagayeen iyo 50 iyo in lamida. Waayo qofku xaqdarrama ku socdo wuu jabaa. Mar walbana waxaad u jabtaan oo mar walba aad dhib u mudataan oo mar walba laynii jabiyaa waa xaqdarradan iyo maxaan kuu sheeg aad ku soconaysaan iyo gardarrada. Gardaraale ma guulaysto, Soomaaliba hore u tiri. Saaka waad soo duusheene, magaalooyinka laydinka qabsaday, talisyadii baa laydinka qabsaday, dhulkaad kasoo duusheen baa laydinka qabsaday. Awalba annagoo ku haysanay sawir meelaha aad degan tihiin, sawir ku haysanay oo maxaan kuu sheeg ay soo sawireen ciidamadu ay soo sawireen. Marka halkaas guulo waaweyn baa laga gaaray. Dadkaas maanta waa jabeen, ciidamada Khaatumana waa cibaadaysteen. Guul iyo gobonnimaanu leenahay. Idinku waxaanu idinku dardaarmayaa, ciidamada Khaatumow, maxaabiista aad qabataan madaxa ka wada joogta. Hal xaboo maxaabiista Laascaanood yaan la keeni. Gaariyaasha aad qabsataan waa cibaado iyagu, laakiin wixii gaari aad qabataana dee dowladdaaba hadda ku haysato, meesha dowlad baa ka jirta. Laakiin waxaan idinku talinayaa, maxaabuus bayaan meesha la keeni. Waayo maxaabuus gardarro ku imaaday, maxbuus edabdarro ku imaaday, maxbuus dal uusan lahayn kusoo duulaya, maxbuus meel uusan lahayn u socda, maxbuus maamul uusan ka tirsanayn ku duulaya, in madaxa laga toogto oo lagu cibaadaysto aad ayuu u mudan yahay, aad ayuu u mudan yahay. War marka waxaa idin leeyahay, reer SSC, waad guulaysateen, meel kastaa joogtaan hambaliyo. Berrina xafladii weyneyd ee inaynu maamulada ka mid noqonay Soomaaliya baa Nairobi ka dhacaysa. Guul iyo gobonimo meel kastaan joogno, hambalyaan idin leeyahay. Waa guulaysanay dhinac kasta, dhinac media waa ku guulaysanay, dhinac gacan waa ku guulaysanay, dhinac afna waa ku guulaysanay. War hambalyaa idin leeyahay dhammaantiin meel kastaa joogtaan, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Idinkana Soomaali Maxamed barnaamijkan ii share gareeya, meel dheerna ii gaarsiiya, lana wadaaga saaxiibadiina kale.